War degdega: Villa Soomaaliya ayaa duulaan siyaasadeed iyo mid milatari oo ciriya dhula waxay ku qaadaysaa hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka amar qaata ayaa laga aasaasay qeybo ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedaduna waa inay xididasiib siyaasadeed ku sameeyaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisa ee ka talinayay magaalada Baydhabo 8dii sane ee lasoo dhaafay. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arko inuu tareenkiisa ka booday, sidoo kalena uu halis ku yahay damciisa ku wajahan doorasho qof iyo coda iyo wax kabeddelkii dastuurkii uu dubaha ku dhuftay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Lacag malaayiin dollara ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixinaysaa duulaankan siyaasadeed ee jiridda loogu siibayo Lafta Gareen, sidoo kalena lagu soo afjarayo xukuumaddiisa 8 jirsatay ee ka talinaysay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen asiguna waa uu fahmay hadda, waxauna u diyaar garoobayaa duulaan iyo isdifaacid dhammaystiran iyo dagaal siyaasadeed oo uu kala hortegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo si weyn hadda u doonaya inay kursiga ka tuuraan. Wasiire ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan dabcan loo dhex maraya, waxaana ka mid a wasiir madaxaana furan Wasiir Xasan Eelay iyo ninka la yidhaahdo Guddoomiye Aadan Madoobe oo asigu muddo kororsi ku dhawaaqay, ha yeeshee Lafta Gareen oo arrintaasi kasoo horjeedo. Xaaladdu waxay u muuqataa in karkar siyaasadeed ay gelayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna maalmaha soo aadan leysku fara saarayo. Ciidamadii ugu badnaa oo loogu magacdaray Badbaadada Deegaanada Maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga aasaasay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo Lafta Gareen mucaaradkiisu hadda ay ka samaysanayaan saldhigyo si ay uga duulaan magaalada Baydhabo, Lafta Gareena jiridiisa ama xididiisa hoose loo soo siibo. Haddaba sidee bay wax u socdaan? Maxaase cusub hadda? Karkarka siyaasadda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed yaa taabagelinaya? Imise lacaga ayay dowladda federaalka ku bixinaysaa? Dhaqaale intee la eg ayaase uga baxaysa aasaasidda iyo sidoo kale hubsiinta ciidamadan tirabeelka ah ee lagu soo bandhigay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Buurhakaba? Villa Soomaaliya door nuuce ayay ku leedahay? Jaamac iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xasan Eelay iyagana door nuuce ayay ku leeyihiin? Aadan Madoobe iyo Lafta Garan iyagu ma kala furteen? Xaggee bayse hadda wax marayaan? Faahfaahin si qoto dheer ayaan rabaa inaan arrintan u eegno. Soo dhawow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inagu xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadda xaaladdu waa ay ku xun tahay tan iyo markii uu ka booday tareenka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladiisu waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa, waxauna usii dhowaanayaa saalada ama halkii uu ku dhiman lahaa. Micnaheedu ma ahan dhimashadu tii rasmiga ahayd ee godka la geynayay, laakiin siyaasadiisa ayay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay doonaysaa inay aasto, ciidna ay ka kormariso ama xukuumaddiisa 8 sano jirsatay ee ka talinaysa magaalada Baydhabo 8dii sane ee lasoo dhaafay, dadkuna ay ka tabanayaan dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale awood sheegasho kala duwan iyo kaashashada ciidamo Etoobiyaan. Hadda Villa Soomaaliya dhinac kasta ayay ka weeraraysaa maamulkan. Duulaan siyaasadeed, mid milatari oo xididasiib ah ayaana kusoo wajahan magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Sawiro lasoo bandhigay shalay ilaa iyo daraad iyo muuqaallo waxay muujinayaan ciidamadii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan, kana soo jeeda deegaanadaasi, oo ay isticmaalayaan mucaaradka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya wasiire ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Lafta Gareen, sida aan wada ogsoonahay, tareenka horey ayuu uga booday, laakiin arrintaasi ma shaacsane kadib markii duulaan lagu qaaday gudaha magaalada Baydhabo, halkaas oo Wasiir Xasan Eelay ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi geeyey oo Lafta Gareen habeen madow inta weeraray oo cagta mariyey. Dagaalkaasi oo Lafta Gareen ku gacan sarreeyey, Villa Soomaaliya waa ay ka carootay, waxayna u aragtay dagaal oo Lafta Gareen ku banaysanayo dhiigga mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsan Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ka carooday, waxaana intaasi dheeraa in Lafta Gareen uu hambalyo iyo bogaadin u diri waayey dubaha markii uu ku dhuftay Aadan Ansax.
Dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey ee 2012-kii, Madaxweyne Xasan Sheekhna mucaaradka Soomaaliya ay aaminsan yihiin inuu gebi ahaan ballaalay. Taasi waxay keentay in Lafta Gareen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku cadaadiyeen inuu hambalyo iyo bogaadin usoo diro wax kabeddelka dastuurka, si lamida Cali Guudlaawe oo asigu iska noqday Queen Madiido iyo sidoo kale nin waxna aan ka goyn agta Villa Soomaaliya, sidoo kalena wax kasta iska soo dhaweynaya. Taasi ugu dambeyntii waxay soo gebagabaysay Lafta Gareena waa uu diiday inuu hambalyeeyo dastuurkan, asigoo weliba shuruud ka dhigay in xilka laga xanyuubiyo Wasiir Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Xasan Eelay oo hadda weerar ku ah ama ninka ugu weyne halista ku ah Lafta Gareen marka loo eego deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa lagu buusayaa qabiil ahaan, oo waxaa la sheegaa inuu kasoo jeedo qabiilada yaryarka ah ee kasoo jeeda Digil iyo Mirifle. Taasina waxay keentay in dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay awood ku saartay maamulka Koonfur Galbeed. Hadda laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xididada ayuu u siibayaa, waxaana lasoo warinayaa Wasiir Jaamac, Xasan Eelay iyo sidoo kale Xuseen Sheekh nin la yidhaahdo oo ka mid ah xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay hadda ku loolamayaan doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan lasoo bandhigay sida muuqata waa awood aan waa la dafiri karin oo dabada kula jira ama gadaal ama salka gadaale kula jira Villa Soomaaliya. Ciidamadana waxay helayaan lacag, waxay helayaan hub oo malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa Villa Soomaaliya sidii ay usoo afjari lahaayeen xukuumadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku raagtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Baydhabo waxay u muuqataa hadda inay gelayso marxalad kale oo jahawareera. Lafta Gareen waxa uu ka faa'iideystay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen in uu si weyn dabcan uga faa'iideystay muddo kororsigii oo jeebkiisa ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin mar haddii si kasta uu uga faa'iideystay 3 sano oo muddo kororsigana uu usoo idlaatay, 4 sano ayuu waqtigiisu ahaa, laakiin 4 sano ayuu ku darsaday oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaarna jeebkiisa ka siiyey, qaarna asiga ayaa si dadban ugu darsaday. Doorashada iyo wax kasta duruufaha iyagoo ku kalifaya ayuu sheegay inuu xitaa ku biiray xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka, kaasoo hadda u muuqda ugu dambeyntiisa ugu dambaysa in lagu kala tegi doono. Lafta Gareen sinaba uguma kalsoonayn JSP ku biiritaankiisa, qasab iyo jujuub ayaana lagula biiriyey. Laakiin hadda waxaa muuqata ishuursanaan iyo sidoo kale muddo leesu qarsanaa in lasii kala baxayo, Lafta Gareenna uu ka hoos bixi doono gumaysi oo ku hoos jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Asiga miyaa guulaysan doona mase Villa Soomaaliya ayaa xididada u siibi doonta sida ay hadda doonayso ama ay ku hanweyntaa? Damaca Madaxweyne Xasan Sheekh waa in Lafta Gareen meesha laga saaro, nin daacad u ah asigana uu geeyo magaalada Baydhabo, halka sida maadaama uu madaxweynuhu ogsoon yahay, aaminsan yahayna in doorashadii teendhadii Afisyoone ay tahay lama huraan waa cawska jilaal, ugu dambeyntiina laysugu tegi doono. Waxa uu leeyahay waa inaan nin daacada geystaa saddexda maamul goboleed ee hadda ay taabacsan ee kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo saddexda nin ee kala jooga oo og yahay madaxweynuhu haddii ay sii joogaan inay ka takhalusi doonaan ama ay biray doonaan. Waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana la egsaara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Maantoo bisha 10 tahay, bishii saddexaad 2026, 21-dii bishii soon, waxaan meeshaan rabaa maanta Talaado waaye inaan abaaraha dalkan ku dhifto uga hadlo. Abaar aan caadi ahayn oo dad iyo duunyaba galaafaysaa socoto. Waxaan rabaa abaartaas in Ilaahay naga soo reebo, inaan ummadda culimmadana ay roobtuug samayso, masaajidada salaati roobtuugga laga dukado, culummada ardayda oo qalinleydana ay madaxa looxda saarato, oon Ilaahay u naqano. Ilaahayaa naga reebi karo. Waxaan rabaa meeshaas inaan abaartaas uga hadlo. Waxaan rabaa ganacsato waxaa timiday iyadoon walaxay dibadda ka keenta jirin, wixii gudaha jooga ummadda ku qaalayso oo sicir barar aan caadi yahayn samayhayso. Shidaal ha dhihin, raashin ha dhihin, xataa daawadiyay kacsheen. Daawadii qoftii barashtamool doonato waa la kacsha, maxaa yeelay dagaalka Iiraana socdaa lagu leeyahay iyo Maraykan. Waxaan rabaa ganacsatay wixiina u tura, Ilaahay uga baqa.
Ummaddan abaaraysan Ilaahay uga cabsada. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyana inay, waxaan rabnaa dadkaas ay wax baaq u jeediso, ay la hadasho rugta ganacsiga, inay hadasho, in ummaddaas ganacsatada lala hadlo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celsho nin la yidhaaho agaasimaha guud oo la yidhaaho immigrationka, Mustaf Dhuxulow, oo sunno fiican bilaabay ee inta lacag shaqaalihii ka aruurshay 14,000 oo doolar baxshay ee abaaraha uga qayb qaatay. Horta waxaan leeyahay sunnaad bilowday, waa ku mahadsan tahay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, aadan kuugu mahad celayaa. Baasaboorada iyo waxaa adduunyada iska soo dabadhacayo oo baasaboorka la aamunayana waa arko weynaa. Mustafow, hore u soco, waana mahadsan tahay. Hay-adaha dowladda waxaan rabaa inay Mustaf ku daydaan. Ummadda cimrada aada iidoo baahidan jirto oo dadkii baahi kala caddahane, waxaan rabaa inaad waxaad cimro ku bixiseen oo kale aada abaaraha ku bixisiin. Iyadana waa codsi xukuumaddaana ka codsayaa. Berigoo kale waxay dhibkan ummadda heesto lagu baxsho xiday lamid yihiin iyo cimro. Waxaan rabaa inaan xoogaa la hadlo oon dowladda Soomaaliya ka codsado, oon hooyooyinka ka codsado, oon qof la arko shiciba ka codsado, afurada oo afurada lala roogsayo dhulalkan oo la suubiyeyoo oo nabadda looga qayb qaadayo. Nabadda si kale waaba gudubtay inay Soomaaliya Muqdisho nabad tahay, adduunkoo dhammaa qiray. Waxaan rabaa dadaa qadowhaya reedeeda maha afurka dhaylaha lagu cunayo ha laga joojiyo, ha laga joojiyo. Qofka haddaadan wax sii karin cuntada in lala dhuuntaa la rabaa, in jidka lasoo dhiga maaha. Maxaa la qofaa biyo ku afurta lama timiray ku darsatayna weysantaha in lagu dhigo afur wadareed. Culummada waxay ka qabto iyada inay sheegtaa la rabaa. Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo waxaa la rabaa inay waxaas ka hadlaan iyo Calawajiis. Waxaa la rabaa sideedaba in afur jidka 10 nuuca in jidka lala roogsado, qof reedeedaana qadow weyso walax raaya maahan. Aniga guddoomiye golaha badbaado bulshaan ahay, ummadda ayay imaahayso, codsiyay ii soo jeedihee, waxyaalo badanaa lay sheega. Aniga Mustafa hadda afurkiisana kama qaybgelin, waa laysoo sheegay wax badanuu sameeyo fiicanaa la yidhi. Wixi fiicanna waa sheegaynaa, wixii qallooc ku jirana waa sheegaynaa. Dowladda dastuurkiina horaan uga hadloo la baasgareeyey. Waxaan rabaa dad oo meelahaas ka warwaramayo waa arkayey, warna waxba ka soo qaadi mayno. Nabi Maxamedaaba lagu qaylayo, qof aan wax qabatoon lagu qaylayna ma jirto. Waxaasna waxba yaan loo arkin. Dadkan in wax loo qabtana in loo riisgiyaareeyo oo dhagaha farta la gashado oo shaqo la qabto aan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo duqa magaaladaba ka codsaynaa. Geedaha geedaha u dheer xaar haadeedaha ku yaalaa la yidhi, rag ina walaaslex cawasho doqoneed waa dhaaftay wax sheegid, waa ooyow hayaan dadka gobolkiisa waba. Maxaa yeele may nagu xirteen ay ogyihiin oo nagala furfuraayo. Marka dadka magaalada Muqdisho degan oo khaasatan 40 malyanana wax in la qabto waaye, ha ogaadaano. Tomay laba borobagaanaa lasoo galaha, dadkooda loosoo dhiibaa, halka ku borobagaanaya kaaga isku hal waayo hadday kaa soo horjeedaan. Waxaana rabnaa inaan qof looga naxariisan wax dadkan loo qabaayo. Loo laba nimaa maqneed ayaanta waxaa ka maqneed ayaa la wareejiyaa, laba ninaa ka maqneed. Warba waxa waaye laba nin baa baarlamaanada waa ka badan yihiin iyo saddex. War qof waa jiro kartaa, soonkaan caloosha waa laga qaban karaa. War xowla maqnaada maxaa lole, war maa laga maqlay oo xun maa laga maqlay. Waxaan in iska dhaaftiin cumo shisheeyaa soo diraayo dalkan kufsaday maanto. Xasan Sheekhow, hore u soco, hore u soco, hore u soco, waana mahadsantihin.